Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faarax Faandhe ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay ciyaartoyda Galmudug, iyagoo ballanqaadyo waaweyn u sameeyay ciyaartoyda haddii ay koobka ku guuleystaan. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi xildhibaanada ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedka Galmudug Xasan Axmed Shire.
Marka mudane gudoomiye, waxaan kaa mahad celinaa adiga iyo xildhibaanada kula socda inaad noqoteen tiimkii Galmudug oo dhammaan usoo hargantaan, inaad usoo tagteen, inaad dhiirigelisaan ciyaartoydiina matalaya magaciina ku dheelayay. Runtii anagana sharafa noo tahay, idinkana sharafay inii tahay inaad aragtaan ciyaartoyda Galmudug matalaysa ee fadhiya finalka dambaysta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada goobjoogga ahaa ayaa ciyaartoyda ku ammaanay guulihii ay soo gaareen una rajeeyey inay koobka ku guuleystaan.
Waxaa adinkuna naga rajaysaan inaan garabkiina taagannahay oo xildhibaanadiinnii, wasiiradiinnii, dhammaan shacabka reer Galmudug ay garabkiina taagan yihiin, annagoo idinkaga mahad celinay heerka aad gaadheen. Insha Allah waxaan rajaynayaa farxad tan ka qurux badan iyo guul tan ka qurux badan inaan isugu nimaano. Rajo iyo guul baa wejiyadiina ka muuqata iyo ifafaalo qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laba galab kadib inaan guushiyo koobka annagoo sidana aan isugu imaan doono halkaan iyo meelo badan Galmudugna aanu geyn doono.
Quruxdiinnu waa quruxdayada, quruxdayadu waa quruxdiinna. Soo dhowaada aynu leenahay. Dabaaldeg ee dhulkii oo Ilaahayga subxaana qaadirka inta ayaxa nooga kiciyo barwaaqo noqday oon ku damaashaadno, ka magaalo iyo ka magaalo aan tagnaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Guushuna gacmaheenna ay ku jirtaa insha Allah, Ilaahay idankiis waana guulaysanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faarax Faandhe oo ku hadlaysay magaca madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug ayaa u ballan qaaday ciyaartoyda in dambaashaad iyo fasax loo geyn doono Turkiga haddii ay ku guuleystaan koobkan.
Madaxda Galmudug ee u horeeya madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka, intaas annaga shanaa nahay, waa ogtihiin. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan iyo labadiis ku-xigeen, saasaa nahay shantiis. Mid ka mid ahaan ahay aniga, laakiin annagoo isu duuban waxaa idiin ballan qaadnay oo aan ka wadaa waxay tahay, haddii koobka aad la timaadaan waxaad aadaysaan Turkey holiday. Waxaa laidiin ballan qaadayaa inaa haysatiin automatically markaa soo baxdaan foomka buuxinaysaan. Xafiisaan leenahay, xafiiskayga toos u imaan doontiin baarlamaanka, ya xafiiska baarlamaanka ilaa madaxweynaha xafiiskiisa insha Allah. Foomamka waa laidiin buuxinayaa, kadibna waxa weeye qofkii baasaboor iyo wax u baahna waa lala caawin doonaa, wasiirkiinaa jooga insha Allah. Intaa markay dhaafto waxaa leedihiin fiiso aa kusoo dalxiisaysaan 6 bilood Turki.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka,